Toddobaadkan aan ku guda jirno waxaa jirtay oo dadka Soomaaliyeed ay hadal hayeen fanaankii hore Maxamed BK ahaabaa mar kale dib fanka ugu soo laabtay. Hees waxaa jirta la wareejinayay oo dhahayay heestan BK baa qaaday, isla markaa laakiin ma uu saarin wax cod ah. Heestii oo muusig leh ayaa maanta lasoo fasaxay. Intaa heestaa iyo muusigteeda iyo sidoo kale ka hadalka BK aan u gud micnaha muuqaalka adigo intaan u gudagelin, waxayna ka codsanayaa haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan soo booqatay, daawade, inaad kusoo biirto channelka oo aad ka mid noqoto kumanaan kulees markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Hal mar BK oo hees mar koowaad soo qaaday waa kan ay ila daawada.
Nasteexada walaalka ha ka dhigin nacaybiyo naxli iyo colwadaya. Nimcadiyo barwaaqadu waa nabad, naxariista aadmigu waa nabad, noloshiyo adduunku waa nabad.
Ninkan haatan heesii waa Maxamed BK. Maxamed BK hadda ka hor wuxuu codsaday magaca BK in laga bedelo oo Maxamed baa la yidhaahdaaye in loogu daro Maxamed Mubaarak. Nin xitaa sheekh ah ayaa magaca Mubaarak ugu daray. Ninkii sidaa ahaa ee la koolkooliyey ee la yidhaahday war aabba Soomaaliyeed baa tahay, da'dii maanta heesleed ma joogtide, intii la waaniyey culimo isku tagtay waaniyeen go'aanka qaatay, haatan mar kale ay dib ugu soo laabtay. BK waxaa lagu leeyahay xogo hoose oo aan helay waxay ii sheegeen marka horeba inuusan fan ka bixin. Hadda ka hor abwaankii heesaha u samayn jiray ayaa maalin dhexdaasa muuqaal soo duubay isagoo BK caanayo. BK wuxuu yidhi waa nin wejiyo badan leh, heesna kama fadhiisaninoo heesaha laxankuu saara oo mar kastana anigu boos jooga. Waa ninkii dhaahagaas dhahaye heestii Xamar iyo Garowe iyo kuwa xanta jecel Amxaar baa iga dhow, heesta noocaas ahayd abwaankii qore weeyaan. BKna inta badan heesaha u qaado waa ninka qore. Ninkaa marka maanta markaan eegno BK oo hees cusub soo wado iyo ballantii hadda ka hor uu qaaday uu dhahay mar dambe heesii, waxay inoo soo baxday ninkaa wejiyadii tirada badan uu sheegayay inay wax ka jiraan. Inta badan dadka fanaaniinta ah waxay dhahaan markay xogaha culays dareemaan fanka ka baxnay, mise qof markay saaxiibkiis u dhintoo kaleeto wuxuu isdhahayaa war maanta baalka adag ku dhex jirtaa dhimana bal iskaga bax, laakiin maalme ka bacdi wuu kusoo laabanaya. Waa ay jiraan fanaaniin tiro badan oo intay go'aan qaateen fanka iskaga baxeen. Waxaa ka mid ah ninkii isagu saaxiibkiisa haye Cabdihani, ninkii dhihi jiray heesaha jaceylka qaadi jiray wanaagsanaa, fanku iskaga baxay. Maanta waa ninka culammada sunnada way ka muuqataa. Ninkii dhihi jiray FJ Xabiib oo haatan la yidhaha Sheekh Xabiib, nin wuxuu noqday daaci ah. FJ Xabiib haddaan dib ugu laabto markii fanka ku jiray weligay isma lahayn FJ Xabiib ayaa fan ka bixi doonaa, wallaahi weligay kuma fikirin. Oo waqtiga ayada wuxuu ahaa fanaaniinta markaa jirtay ninka u dhaqan xumaa. Nin hadda lilile maaragtay fanaan yaroo ilkaha xagashaday oo la yidhaahdo Nigi, ninkaas Nigi kaloo ahaan jiray, heesaha raabku qaadi jiray, inta badan dadku waa ay jeclaayeen. Laakiin ninka asaga ahaa toobada way furan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa nasri siiyey. Maanta shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay runtii aad bay u kala bedelan tahay. Oo ninka asaga ahaa maanta fan buu kusoo laaban doonaa, shakigaas micnaha maanta ma qabna. Ee wuxuu noqday qof daaci ah, diinta bartay, islamarkaana dacwada fidiyo. Waxaa kaloo jirta nin la yidhahda Axmed Biif oo haatan la baxa Axmed Kheyr. Ninka asaga wuxuu yidhi shan mar baan soo xajiyey, cumrahaba sheegin, dhowr micnaha sanana wuxuu ku noolyahay xaramka. Waa nin shanta salaadood xaramka ku tukado. Ilaahay subxaana watacala nasrigaasuu siiyey BK. Laakiine fanu iska daa iska daaya, xitaa sunnadii khamiiska inuu xidoo diiday. Waxa u cad meel kale u cad, wuxuu arkaa un dhaqaalihii uu samayn jiray, wuxuu arkaa un moolal gamise ee meelaha xafladaha aroosaha lagu dhigo. BK markaas meesha dhex tahay un wuxuu dhihi doonaa niyow inta waxaan goorme microphone qabsan doontaa, goorme arooskaas qaaday ka qaadan doontaa. Wuxuu arkaa un meelaha la furayo lagu hees un fiiriyaa un goorme inta show ku qabsan doontaa, goorme micnaha Hargeysa show micnaha lagu kala kicin doonaa, goorme micnaha Xamar tegi doonta show lagu qaban doonaa. Waa nin waxaa ku fikiraya. Marka BKyo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa laga baqaa. Adeer macaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa laga baqaa. Haddaa Ilaahay ka baqaynin oo micnaha waxaan ay kaa ahayn tabaa iska daas oo aa hoos laxan ka saarayso.
Oo hees baasha ka qorayso, waxaa kuu qurux badan haddiiba qof laga baqa Ilahay ka baq. Waxba micnaha Soomaalida ha ka micnaha baqin, waxba micnaha wejiberisaa micnaha waxaa la imaanin, toos soo la baxa. Kulley waan ku arkaaye, waa soo la baxdaye, adoo maanta diinta baran karto, Qur'aan inoo akrin karo, inoo wacdin karo, wax kaloo wanaagsan inoo sheegi karo, maxaa bikiyo kugu qasbi inahay soo qaato? Culammada Soomaaliyeed baan la tashtay, waxay ii sheegeen heesaha bilaa muusiga ah inaan qaadi karo, weliba heesaha bilaa muusigta ah ee tahriibka looga hadlayo inaan qaadi karo. Yaa micnaha cidda u hisiya? Shalay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, baa dhalinyar walaalaha ah, almuslim akhulmuslim, qof dad walaalaha ah oo Soomaali ah baa qarax ku dhamaadeen. Waalidiintii oo murugaysan ba waxay tidhi Xamar micnaha hadeertaa olusho. Ninkii micnaha hadal noocaasa oo aan munaasib ahayn dhahay baa tahay oo walaaliis ah. Inkastoo apologies ay ka bixisay oo qaladka micnaha aa gashay aa raaligelin ka bixisay, laakiinse sheeke waa sheeke dhalisaas sheekaan ku keenaye. Haddaa micnaha Soomaalinimo ay ku jirto, aad micnaha naxayso, aad doonaysa inaad heese qaado, maa ka hadashid? Maa gabayo iyo sidoo kale geeraaro abwaan baa tahaye, waxa Laascaanood ka socday iyo Ceergaa waxa ka socda maa ka hadashid? Markaa hees jaceyl iyo hees amaan aad soo qaadayso, waajib kuma kow ku saar maa micnaha iska ridid. Markaa wax bilaabayso, gurigaagaa laga bilaabaa, maa Somaliland ku wacdisi. Hadday ay ahaynna, fanka wax wanaagsan ma aha. Hadduu fan wanaagsan yahay, horaa ada horumar uga samayn lahayd, adaa wax iskaa bedel lahayd. Weliba inteereeda macnaha aa maqneed ee hoosta waxa ka watay baawa dhaantaabo. Waaga hore nin qallifan, madow, rafaadsan, dhintay baa ahayd. Inta yareeda micnaha aa maqneed ba maanta hanuun Ilaahay ku siiyey. Haddii marka lagaa kari laasiyay fanka, oo waxa maanta lagu leeyahay war bikiyo iska daaso fan maahan, waxa maanta lagaa qabanayso fan maahan, ma hees. Annaga haddaa heesto ku dhegaysanaynaa, haddaa hees reaction kaa bixinaynaa, waa kaa beriisanaynaa, because anigu waa ii daranaysaa. Laakiin haddaan kusi tala walaalnimo oo danaysiga anigu micnaha aan runtii aanan eegin, waxaan ku dhihi lahaa warniyo fankan waa iskaga baxday, aan kusoo laaban. Fanka wax wanaagsan ma ahan, nolol xumaa laga dhaxlaa, fiqri baa laga dhaxlaa, gaaja laga dhaxlaa, xanuun baa laga dhaxlaa, cibaado la'aan baa laga dhaxlaa, daroogo iyo baayil cuni, zini iyo waxaas laga dhaxlaa. Ee waxaan ku dhihi lahaa inaad iska tanaasusho oo go'aamadan qaldan iyo dadka isla markaa aad la tashanayso ee beenta kuu sheeg in aad tanaasul samayso, aad ay u qurux badan tahay. Haddaa marka waanadii aad diiday, saaxadda fanka cid ka horsaagi karta ma jirto, waad soo geli kartaa. Maan dad runtii xitaa aan talent aan lahayn oo aan fanaaniin ahayn oo iska xoogsanaya ku jiraan oo meel cidla iska cadaabi, bal adig kaale ka berisi oo soo gal. Intaasaan ku dhahayaa, waana taladii ugu dambeysay ismarkaan aan ku siin lahaa muuqaalka. Saaxiib yaal, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay marka koowaad channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kulees markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.